Madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo la hadlayay Raadiyo Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu gaaray ujeeddadii uu lahaa oo ahayd in Ikraan Tahliil ay cadaalad hesho iyo in hay-adda sirdoonka laga wareejiyo agaasimihii hore Fahad Yaasiin. Mudane Gaas ayaa waxaa kale oo uu sheegay in xilligan aanu waddanku u baahnayn in la geliyo qalqal siyaasadeed, taas oo caqabad ku noqon karta arrimaha doorashooyinka ah ee dalka ka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ku salaamayaa walaalow. Qaabka hadda waxa la isku qorqorayo, ha noqoto wixii uu qoraya Fahad Yaasiin ama ha noqoto prime minister wuxuu hadda soo saarayo ama madaxweynuhu labada dikreeto oo kala duwan uu soo saaray, waxaasoo dhani waxaad moodaa inay arrinta sii calwinayaan, sii murugeynayaan. Marka su-aal waxay tidhahdaa waa yeel waa anagoon isyeelyeelin. Wixii la raba in la xalliyo, odayaashu si degan oo deganaansho ku jiro oo aan dhib lahayn oo ayay isafgarad uga gaari karaan. Runtii haddii uu Fahad iscasilay oo meesha uu ka baxay, dabcan hawshii ahayd gabadhaas Ikraan Tahliil inay hesho cadaalad waa inay sii socotaa, aysan meeshaas aysan ku harinin oo si dhaba hay'adaha ku shuqulla arrintaa ay u dabagalaan. Laakiin dhanka kale, dee Fahad laftigiisu waa muwaadin oo wuxuu u baahan yahay public courtiga waxa la yidhahdo, maxkamadda dadweynaha inaan lagu xukumine laftigiisa la dhegaysto hadduu dembiile yahay iyo hadduusan dembiile ahayn. Adduunka waxaa la yidhaahdaa qofku waa innocent, dembi male ilaa laga caddeeyo inuu guilty yahay oo dembi leeyahay. Marka taa laftigeeda sa laftigiisu cadaalad buu rabaa. Haddaan taa uga baxo, arrintaani waxay soo yeelatay, waxay soo jiitamaysa muddo. Midda koowaad waxaa weeye agaasimaha guud Fahad Yaasiin. Su-aasha imaanaysa meesha waxaa weeye, muxuu ogaa, goormuus ogaaday arrintan? Gabadha waxay socotaa 2 bilood. Hadduu ogaaday wakti hore gabadha in la dilay oo siday sheegayaan ay tahay oo Shabaab dileen, waxay ahayd mar hore arrintaa inay ka hadlaan oo ay iska beriyeelaan oo ay wixii macluumaadana soo gudbiyaan. Haddii aysan gabadha ayagu dilin, laakiin macluumaadka dilkeeda mar dambe ay ogaadeen, iyana waxaa loo baahan yahay marka waxay ahayd inuu ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxweynihiisa warbixin waafiya uu la wadaago sida wax u dhaceen. Waa haddii aysan hay-addu arrintaas dilkaa shaqo ku lahayn oo siday sheegayaan Shabaab uu dilay. Marka yani xaashidii wiiftada ahayd oo soo tuureen oo ahayd sida gabadha Allah u naxariiso Shabaab baana dilay ayaa waxay keentay shaki aad u tira badan. Wuu ku khasbanaa marka ra-iisul wasaaruhu inuu yidhahdo waxaa laguma qanci karee, wax saxa walaalkayo la kaalaya 48 saacadood. Meeshii marka uu uga jawaabi lahaa ra-iisul wasaaraha si wanaagsan, uu oran lahaa: "Waa yahay ra-iisul wasaare, warbixintaanan haynaa iyo caddeemahaanan haynaa, waan kula wadaagaynaa." Wuxuu muujiyey insubordination iyo inuu yidhaahdo: "Anigu waxaan u warramayaa National Security Council ee adiga warbixintoosa kuma siinayo." Arrintaasi marka waxay u ekayd arrin aad aan fiicnayn, dowladnimadana aan ku wanaagsanayn. Ra-iisul wasaaruhuna waa ka jawaabay, madaxweynihiina wuxuu dhinac istaagay oo uu support gareeya saaxiibkiis si aan sax ahayn. Laakiin iscasilaada marka dambe uu iscasilay Fahad Yaasiin, waxaa islahaa wax badan bay fududaynaysay oo waxay ahayd arrintii way soo dhaweynaysay. Isaga laftigiisana waxay siinaysaa chance isku mataqaana uu isku proof gareeyo inuusan arrintan dembi ku lahayn, uusan shaqo ku lahayn. Marka laakiin qaabka hadda laisugu jawaabayo waxaad moodaa inay arrinta sii calwinayso oo ay baraka male ay ka dhigayso.
Marka xaggee looga gudbayaa ugu dambeyn? Ra-iisul wasaarihii waxa uu soo saaray qoraalkan u dambeeyey ee uu uga mahadnaqayo madaxweynaha aqbalaadii uu aqbalay xilka qaadistii agaasimihii hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin iyo in uu aqbalay in horey loo sii wado cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Marka xaggee looga gudbayaa halkan?
Waa wanaagsan in madaxweynuhu uu ku qanciyey ama isagu iskiisa ha u go-aan ha u gaaro Fahad Yaasiin inuu iscasilo, inuu meesha ka baxo way ahayd, maadaama ay yani warkii iyo hadalkiina aada u batay, Waddankana buuq badan iyo xasarad arrintaas ay ka dhalisay, inuu tago way ahayd. Laakiin waxaad moodaa xaashida dambe ra-iisul wasaaraha wuu aqbalay, laakiin haddana laba arrimoodba wuu sameeyey. Magacaawgii dambe ee madaxweynuhu cid magacaabayna waa uu ka hor yimid, si toosana madaxweynaha waa uu u dhaleeceeyey, haddaan anugu aan khalad akriyeyn. Marka taa laftigeeda aniga ilama habboona runtii. Haddii si cadaalada loo hadlaayo, waxaa ila fiican madaxweyne iyo ra-iisul wasaare in ay si wada fadhiistaan, waddankana u turaan, si mas-uuliyadana ay u wada shaqeeyaan. Laakiin nin walba hadduu isku dayo inuu 100% guulaysto oo isaga guushu raacdo, nina midkoodna guulaysan mayo, dhibtuna waa sii badanaysaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in compromise iyo dabac labaduba ay muujiyaan. Ra-iisul wasaaruhu ujeeddada u weyn uu lahaa waa uu gaaray, waxayna ahayd in uu Fahad Yaasiin ka wareejiyo hay-adda nabad sugidda, Ikraan iyo reerkeeda cadaalad dhab ay helaan. Labadaas labadooda ku guulaystay. Waxaanse ka jeclaa hadda wiilka la keenay iyo Bashiir Goobe, laba qof oo Soomaalida waxba kula kala duwanee, inuu madaxweynaha intaa yarta ah uu isaga daayo, face saver uga dhigo. Anigu waan jeclaan lahaa si loo gaaro heshiis iyo in waddanka hore u socdo oo doorashadii la aado, arrintaana laga gudbo, oo gabadhan laftigeeda cadaalad u raadinteeda waa in aan lagu xoqan. Ma fahamtay? Cadaalad gabadha inay hesho in aan lagu xoqan baan rabaa, laba dhinac midna uusan ku xoqan. Gabadha Ikraan Tahliil cadaalad ha hesho, ciddii ka dambaysay ha la ogaado, macluumaadka uu hay Fahad Yaasiin ha keeno, ciddii wax ka duwan haysaa iyana ha soo bandhigto. Laakiin iyadii baa lagu rafanayaa, cadaaladeedii baa lagu rafanayaa, moodaa in lagu xoqanayo, madaxweynuhuna ka xoqanayo, haddana aad ra-iisul wasaare laftigiisu inuu tiimi laba samaynayo. Marka aniga waxaa ila fiican arrinta in la dejiyo, halkaasna laga sii socdo, magaran.
Waa gartay. Marka hay-addii sirdoonka ayaa murankan oo dhanba iyo warbixintii u dambeysay oo ay soo dirtay oo Ikraan Tahliil ayay ku salaysan tahay. Marka qaab aynkee ah ayaa hay-adda sirdoonka ay shacabku hadda ay u aamini karaan howlaha ay bulshada u hayso?
Horta fiiri, Ikraan Tahliil arrinteeda waxaa rabaa hay-adaha cadaaladdu in ay hay-addii loo haystay dembiga oo laleeyahay ayadaa dishay, oo waalidkeed iyo hooyadeed ay la soo taagan tahay gabadhayda waxaa dilay hay-addii nabad sugidda, hay-addaas ayada hadda ma baari karto diliinka gabadha. Diliinka gabadha waxaa loo baahan yahay in ay baarto hay-adaha cadaaladda ee ku shaqale, xeer ilaaliyaha iyo cadaaladda, yani judiciary systemka waa inay martaa arrintani. Ma aha arrin oo go-aankeeda kama dambaysta oo ah ama guilt ama dembi iyo dembi la'aan, arrin ay ka jawaabi karta hay-adda nabad sugiddi maaha. Marka saas daraaddeed qofka madaxda ka ahi wax micnaha uu sameynaya ma jirto, ama Bashiir Goobe ha noqoto ama mid kale oo meel kale laga soo kaxaya ha noqde.
Waa gartay. Marka ka dowlad ahaan nidaamkan hadda la isku afgartay horey ma usii wadi karaa howlihii doorashooyinka, baaritaankii Ikraan Tahliil iyo in amnigii iyo securitkii horey loogu sii socdo? Hawshu intaas hadda ma ku dhammaan kartaa, mise waxaa suurtagal ah in waraaqo kale iyo qoraallo kale ay dib ka soo baxaan?
Aniga waxay leetahay arrintu way dhowdahay hadda, yaan meel dheer la gaarsiinin. Aniga waxaan leeyahay hadda waa lasu soo dhawaadaad moodaa, waana inta dhamana waa la xallin karaa. Laakiin haddii madaxweynuhuna isku dayo isagu inuu noqdo ninka gacanta sare yeelanaya oo uu aaminsan yahay de in ra-iisul wasaaraha uusan mataqaanaa amarkiisa uusan ka hor imaan karinin, oo isagu isku dayo inuu yahay in charge, ra-iisul wasaaruhuna uu yidhaahdo maya, shaqadii waa lagaa wareejiyey, hawladha anay hoos imaanayaan, haddii waxaa moodaa derbigaa isku riixaya. Marka taasi ma fiicna. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaqo ku meel gaara haya. Madaxweynaha waqtigiisi waa dhammaaday, February uu dhammaaday, ra-iisul wasaaruhuna waa caretaker weeye laftigiisu. Marka waxaan rabaa inay horta saas u arkaan, aragtidaas inay yeeshaan baa la rabaa. Mandatekooduna waxa weeye waddanka inay doorasho gaarsiiyaan, markaasna dowlad cusub ay timaado waqti aan dheerayn. Taa inay hadda saaraan baa la rabaa. Gabadhaanna Loo xilsaaro hay-adaha guddi guddi maaha. Hay-adda cadaaladda iyo garsoorku waa inay shaqadooda ka qabsadaan arrintan. Qofna dee uma horreyn Ikraan Tahliil, uguna dambayn mayso. Marka ciddii dishay waa in la helaa, reerkuna cadaalad helaa, ciddii ku shaqana loo daayayaa si objective ah looga gaaro. Laakiin yaan la siyaasadaynin, yaan lagu xoqanin, yaan loo isticmaalin rasaas la isku rido oo nimo ninka kale ku toogto, yaan laga dhigin arrintan. Reerkana gabadhooda cadaalad inay hesho.